Markaan tegey gobolka toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, goobaha ugu muhiimsanaa soo booqday waa badda Gabiley ama Ijaara Dam. Oktoobar 23-keedii waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay hirgeliyeen mashruuca Ijaara Dam oo noqday biyo xidheenkii ugu weynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo geyiga Soomaaliyeed. Oo loogu talagalay inuu ka turjumo baahida aasaasiga biyo kordhinta ay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u baahnaayeen, gaar ahaan shacabka gobolka Maroodiyo Jeex, gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley, loona qorsheeyey inuu 10 laab kordhiyo dalagga beeraha ka soo baxaya Jamhuuriyadda Somaliland. Dhismaha badda Gabiley waxaa ku baxay $2 milyan oo muddo 6 bilood gudaheed lagu dhammaystiray laguna daahfuray Ijaara Dam. Muddadaas sanadkaa iyo dheeraadkaa uu maanta furan yahay Ijaara Dam wuxuu saamayn la taaban karo ku yeeshay bulshada Somaliland, sida kordhinta dalagga beeraha, badbaadinta barakacyaasha abaaraha iyo badbaadinta xoolaha nool. Mashruuca Ijaara Dam wuxuu tusaale u yahay markay shacab iyo dowlad ay iskaashadaan oo ay horumar iyo mustaqbal hiigsadaan inay himiladooda gaadhi karaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka Blueprint. Mar labaad, magacaygu waa Cabdifataax Qalinle. Dee liketa, subscribe-ka iyo commentiga ha nagala bakhaylina. Barnaamijyadii horaan idigu soo duubnayna soo daawada, kuwa aan soo wadnana notificationka furta sida idii soo gaadhaan. Mar labaad aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa inooya aragti dambe.